Gabadhan miskiinta ah maalin kasta maxaa loo wataa? Maalin kasta maxaa looga ilmaysiinaa? Waxa hadda xaaladeedu ay maraysaa meel aada u xun. Maanta ilaa iyo shalay oo dhan iyadoo barooranaysa oo la aamusin la-yahay ayay baraha bulshada dhex joogtaa. Gabadhan kiiskeeda waxa gacanta ku hayay, Allaha u naxariistee, Generaal Farxaan Qaroole, oo colkii iyo duulaankii bahalnimada ahaa ee cawradeeda lagu soo qaaday ka celinaya. Ninkii Farxaan Qaroole uu la dagaalamayay ee uu gacanta ku dhigay ee gartiisa uu sida adag u galay ee uga bakayay, markii Farxaan uu dhintay waxa uu soo bilaabay inuu gabadhii mar labaad handado. Way iska oynaysaa gabadhii, waxa ay ku dhex jiri la'dahay bulshadii, waxa ay la kulmaysaa ceeb, dadkii oo dhan ayaa xagxaganaya. Muuqaalkan dareen kale ayay soo duubtay runtii oo aad iyo aad iyo aad qof kasta uga nixin kara. Su-aashiisu waxay tahay, daawada, ilintan gabadha ka socota iyo inay video iyada qudheeda iska soo duubto markasta iyadoo oynayso oo sidan u rafaadsan, ka baqdin qabta mar kale inuu ninkii shalay ceebaystay uu mar kale ceebaysto, xal ma u noqon kartaa ka hortagga dhibka kale oo kusoo socda oo ninka uga imaan kara? Qaybta hoos aragtida iyo noogu reeb. Sidaan wada ognahay, gabadhan dhowr bilood ka hor waxaa ku dhacay nabar ilaa iyo hadda ay kasoo kabsan la'dahay. Waa nabar khatar ah oo xitaa rag iyo dumar midkii uu ku yimaado runtii caqabad ku noqon karta. Waxaa noloshii gabadhan yar ay lahayd ayaa noqotay mid mugdiya, xaalkiyaa ku xumaaday, wax kasta waxay ku noqdeen wax ay qaadan la'dahay. Sabab dadka meeshay marta fartay ku fiiqayaan. Ma aaminsana inay gabadhan qaladka aysan iyadu galinee laga duubay oo la dhibaateeyey, laakiin waxay ka dhigayaan inay iyada qaldan tahay. Meel kastoo ay cagta saarto, video yar hadday iska soo duubto, farda waxaa lagu dhegan yahay, waxaa laleeyahay farqaha leysta, waxaa laleeyahay gabadhan yar ay tiisoo ma aha. Maqaayad hadday dhahdo u muraad oo wax ka soo gado, waa lagu dhegan yahay. Hadday is dhahdo risaq kala raadso oo meel u shaqo tag, waa la haystaa. Ninkii ayaa nin sharaf leh ah bulshadii dhexdeeda, ninkii lama haysto, laguma dhegana, meel sawirkiis laguma soo qoraayo, war lama calaamo su-aaleynin oo lama dhahayo ninkan duliga ah gabadha sidaan yeela mustaqbal see ku riday. Waa wax aan la qaadan karin, waxaan wax aada u xun waay. Waxaa la rajeynaa in ninkan lasoo qabto mar kale oo gabadhan miskiinta ah mar kale dhibaatada ula damacsan yahay laga hortago. Walaalaheed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay fariintan ku socotaa. War ninkan dad hadduu leeyahay hala qabto, halala xisaabtamo, ilaa ninkan geedka ma dhalanin. Shalay gabadhan Farxaan Qaroole oo si mutadawacnimaa u galay garteeda, Ilaaha u naxariista marxuumka, ayaa sabab u noqday in wax kale aysan sii socon oo warka meesha lagu soo afjaro oo lagu soo gunaanado. Laakiin hadda marxuumkii waa baxay, nin Soomaali oo dhan wax badan u hayay, Allah u naxariisto. Gabadhii waa ilintii halkeeda ka bilaabay. Toddobaad ka hor waxaan arkaynay iyadoo qurux badnaatay oo faraxsan, intuu Farxaan la dilin iska nasanayso, stress haynin. Markuu marxuumka dhintay waa tan, waayo ninkiyaa fariimihii soo bilaabay. Ilaan nin wax u bartay waaye, xumaan samaynta u bartee, ninkan in dadka laga qabto waaye. Waxaa xasuusatiin hadda ka hor inaan sidaan oo kale rag badan oo u dhibi jiray haweenka aan qabanay oo la dagaalanay oo xabsiga geynay, oo qaar Ilaahay uu nagu sababay maanta inay masaajid ku jiraan Kenya. Nin halis ahaa ya oo gabdho badan mustaqbal see ku riday. Alxamdulilah, macnihii la dagaalankeeni aan baraha bulshada kala galnay iyo sidii ciidamada Soomaaliyeed ay u qabteenba, Ilaahay jidku toosiyey. Wuxuu raacay hadda masaajidka shantiisa salaadood ku dukadaa, nin fiican u noqday. Marka ninkan cid qabata, ragga labay udhexeeyaan, nin xishooda iyo nin cabsada. Ninkan waa cabsan waaye, mana xishoonayo. Marka in la qabto waaye, waa in la xanuujiyo oo ninkan laga soo saaro arrin saxa. Saan wax socon kara maaha. Miskiinta maalinba ooyinteeda ma fiirsan karno rag Soomaaliyeedu.